Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu war-saxaafadeed uu soo saaray kaga jawaabay eeda ay u soo jeediyeen mas-uuliyiin ka mid ah xukuumadda Somaliland. Boobe Yuusuf Ducaale waa xoghayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani oo war-saxaafadeedkaasi uga hor akhrinayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay.
Waa war-saxaafadeed uu soo saaray xisbiga Wadani ka jawaabaya aflagaadooyin ay noo geysteen niman xilal haya. Weliba ay hadlayaan 9-kii bishan Disembar 2015-ka ayaa xaflad lagu qabtay hodheelka Imperial. Xafladdaas waxaa lagu soo bandhigay buug baadisoa looga dhigay rajadii rumowday oo lagaga hadlayay guulihii nololeed ee mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxba ku tiigaali maayo oo dhallinyarada qoraalka u anbabaxday niyad jebin maayo. Saaxiibkay Mujaahid Axmedna wax togan iyo wax toban wixii uu ka tegey taariikhda ayaa qori doonta. Annaguna waxaanu ka mid nahay kuwa wax ka qori doona ee weliba xogaalka. Habeenkaas qaar aan halgankii hubaysnaa dab u hurin, mucaaridnimadii Kulmiyana aan meer isu talin, oo ah intii timid saacadihii reebanaa iyo xilliyadii waxsaareenka ayaa laga fadhiyi lahaa. Talaxumadooda iyo tamardarraantooda madaarka Berbera oo shaqaynaya oo dal iyo dadba la mahadiyey ayay xukuumaddu tiri $5 milyan ayaanu gelinay. Sidii ayuu ku xidhmay, sayladana ku joogaa sida halbowlayaal dhaqaale oo kale. Layeel madaarka Hargeysana $10 milyan ayaa galay. Hadda madaarka Jigjiga ee Wiilwaal oo lacag ka yari gashay ayaa si walba uga dheg iyo dhaqaalaba roon. Haddii aan intaasi jirin, ciddii dhaqaalahaas maamulaysay ummadda ha ka qaanbaxdo.
Sidoo kale waxa uu xukuumadda ku dhaliilay inay iibiyeen dhulal hantida dowladda ah.
Daartii ku soo noqo wasaaradda duulista xarunta u ahaan jirtay ee kibirka iyo seelyeelka loo iibiyey. Ninkii iibsaday wuxuu ka macaashay magaalo dhan oo ganacsi oo intaasoo albaab ka furan tahay. Sidaas ayay weliba ugu hadhay inuu intaasoo fooq sii saara. Xukuumaddu waxay ka macaashday daar quraarada oo aan weliba muraayad ahayn oo madaarka ku taal. Muraayadda iyo quraaraduna waa ay kala qiimo badan yihiin. Saddexankaasiba waa taallooyin u taagan hal abuur la'aanta iyo dhugmo la'aanta xukuumadda tookha iyo faanka meel walba la taagan.
Gunaanadkii xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani Boobe Yuusuf Ducaale waxa uu hadalkiisa ku soo afmeeray musuq maasuquu tilmaamay inay ku kaceen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda.
Waxaa la yidhi beryihii nidaamkii milatariga ahaa dalka ka talin jiray ayaa nin la yidhaahdo Dhagoolka loo soo bedelay kastamka loo yacdo. Kii oo aad yaabto diifta iyo daranyada korkiisa ka muuqata ayuu Looyacadda yimid. Dhowr bilood markii uu joogay ayuu dhawargooyey. Boorama ayuu dalxiis ku yimid. Waxaa lagu murmay inuu dhagoolkii yahay iyo in kale. Waa ninkii oo caddaaday oo caloolaystay oo quraarad cadala ku farxasha oo biyo iyo saabuunba ay beri hore kala dhaqaaqeen. Waxaa lagu murmay waa dhagoolkii iyo maaha. Mufakarkeennii Cawaalo Caynaan diidan ayaa soo dhex joogsaday dadkii oo yidhi waa isagii oo qarjam qarjamta ayuu ku badhaadhay. Kaadirkii SNM ee soo halgamay iyo kaadirkii Kulmiye ee mucaaridka ahaa intuba waa ku teelteel xukuumaddan aan la mahadin. Daliilkeedu wuxuu yahay wasaaradda arrimaha gudaha ee udub rasaysan tahay. Abwaanka weyn ee Maxamed Aadan Dacar ayaa deemaydiisii wuxuu ku yidhi hadday riidublaabay dabaday ku qarin lahayd, dadna barasha uma hadhin. Waa inoo goobaha codbixinta.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiyah, Royal TV, Hargeysa.